Ahlan saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ama sheekadeena maanta waxay kasii soconaysaa halkii hore inoogu joog. Waxay ka bilaabanaysaa Nasri markay hooyadeeda canaanatay ee ku tiri: "Gabadhaydii, maxaa xilkasnimadii iyo xayndaabka xishoodka ka saaray?" Nasri weydiimaha hooyadeed warcelin umaysan hayn, wayna kabsatay ama way dhibsatay in su-aalahaas la weydiiyo. Guriga ay dhaqan weyday hooya Safiya sheegtay macno badan buu sidaas u buuran uma fadhiyo Nasra. Taaslamada uma aragtaba inay wax xun soobisay. Waa isla saxan tahay inay tubtii toosna haysana ay aaminsan tahay. Markaas la saxnaashaha Nasra si dhugmala ugu kurasho, waxaad xasuusanaysaa maskaxdaada usoo degdegaya halhay Soomaalida dhexdeeda caanka ah oo odhanayay: "Naf walba qumanaheeda qoorta ugu jira," ama murtidii dhahaysay: "Waxaad ceebta u taqaan nin bay camalkiisa tahay." Waxaa la dhihi karaa Nasra sida hooyadeed uma fikirayso, waxna uma xeerinayso, isku qodobna arrintooda kuma qatumo, isku heerna ma joogaan. Nasra iyadoo aan hooyadeed u joogin ayay albaabka guriga hooyadeed ka baxday, ayadoo hoos u kunuunacaysa, sankana taagaysa, kuna hadaaqaysa: "Gurigan yar eed xerada guumaysiga ka dhigteen maanta kadib uma arki doontaan." Nasra horteeda ayay noo socotay, hooyadeedna kamaysan daba hadline ee afay gacanta saaratay. Waxayna mucjiso u aragtay inay gabadheeda ayadoo la hadlaysa qadarin weyday oo albaabka ka baxday. Hooyo Safiyo waxay ula mid noqotay samadu soo duntay iyo dhulkoo wareegay. Markaas bay ku calaacashay: "Waa maxay adduunyada nooca kala noqotay ee ciyaalkeena caasiga nagu noqdeen? Alla, nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Waa adduun caloosha laga raray oo koriska laga caymiyey. Cimrigan iyo cilaadan ma isugayeen?" Intaas kadib ayadoo niyad jabsan ayay u dhaqaaqday dhanka xaajigeeda qolka fadhiga la fadhiya Cumar oo aa ninka Nasra u dhaxaysay. Nasra isla durbadii ay hooyadeed ka baxsatayba waxay si toosa u aaday guriga saaxiibadeed Xaawo. Nabdigana waxay gashatay inay sida ugu dhaqsaha badan waddanka Kenya ugu duusho si ay ula kulanto wiilka is calmadeen ee hadallada dhadhanka badan qalbigeeda ku jabsaday, kana dhigay maqano jooga ka fikirta wiil aysan aqoon badan u lahayn, marka laga reebay inay aragtay sawiro lagu qurxiyo oo la dhalaaliyey. Nasra waxa uu cad go'aankeedu yahay inay nolol qaadato, farxadna la qaybsato Nuur Ganey. Waa wiilka aftahanimo ku caanbaxay, aadna u yaqaana sida qalbiyada hablaha loo soo jiito. Maalinba mid sida loogu calaacalsiiyo ayuu aad u xariif ugu yahay. Waxaa la dhihi karaa xirfadda keliya u yaqaanaa waa in dhasarcaanimada haweenka iyo qalbiyada dumarka. Uma naxo dumarka ah, meel kastoo dumarka ku jilicsan yihiinna waa yaqaana, waaba ku xariif sida dumarka loogu dhabacdo. Ayuu jaamacad uga soo baxay ayaad odhanaysaa. Markaa dhaqankiisa il korkor ku eegtid, waxaad ku naanaysi kartaa shabeel naagood. Maaha wiil shaqahaya ama shaqadaba jecel. Waddanka Kenya ayuu qaxoonti ku yahay, kasoo cararay dalkiisa hooyo. Waxaa mar walba waddanka xaafadda Isli, gaar ahaan wadooyinka Street 11 iyo 12, ku xayrsaday ciidamada booliska Kenya. Nasra ruuxaas bay usoo cararaysa. Allow qof aan waxba ogeyn cadaabin. Cumar waa maalqabeen sharaf iyo cisi ku nool, koolkoolinteeda diyaar la-ahna waa ka baxsanaysaa. Qof meel waa caddahay, meel ka madow. Nasra waxa u muuqda Nuur Gani. Waxay ka heshay qosolkiisa tirada badan iyo weliba sida uu mar walba u haasaawayo. Hadaladiisa ayaa qalbigeeda wadooyin ka samaysatay. Rabitaanka ay u qabtana xadka ayuu dhaafay. Waxyaabaha ay ku jeclaatay waxaa ka mid ahaa wakhtiga badan ee uu siinaya, sababtoo ah waa bilaa camal aan shaqo u kalahayn, iyo weliba fariimihiisa jacaylka ee mar walba ay akhrinayso ku qasbay inay qosasho. Ereyo xullo ayuu usoo dooraa si uu qalbigeeda gacanta ugu dhigo. Dantiisii waa gaadhay, waana u suuro gashay inay Nasro godkii uu qoday ugu soo dhacdo. Nuur Gani gabadhan si khaasa ayuu u daneeyaa. Gabdhaha kale ee haasaabo wadaagta yihiinna waa uga duwan tahay, sababtoo waxay u sheegtay inay kasoo jeedo qoys dhaqan oo dhaqaale haysta. Waxa uu naftiisa ugu sheekeeyey inuu gabadhaas jeebka aabaheed ku baaran doono. Nasrana asaga ayay barwaaqo ka rabtaa, kana soo jiranaysa xaaladiisa uma oga. Waa laba kala baraday kala warla arrintoodu. Dhanka kale Nuur waxa uu aad u soo jiitay hanaanka quruxda iyo dhismaadka Nasra oo markaas aadka gabdhuhu ugu bilicsan yihiin ahayd. Mugeeduna u buuxsamay, jidhkeeduna meel kastaba uu isdhahayo qofkii ilkalka carku eegaa ma gacantaa lagu sameeyey. Dhararka heensaha, hubqaadka, dhalaalka iyo foolka soo jiidashada iyo jiniyada leh ee sunyaha, indhaha waaweyn ee balacsan, bashmaha iyo ilkaha isku sar go'an, dhabanada shuban ee dhoolacadaynta aad moodayso cadceed soo hibaysa oo kale. Nasri waa gabadh bilicsan iyo qurux eebba ugu deeqay, ninkii muuqraac ahayna uusan ka harayn. Nuur waxa uu ujeedkiisu yahay inuu ku galgasho barwaaqada iyo quruxda ka muuqata Nasra oo sidii waraabo raq helay hadba dhinac ugu dulunduluucdo, balse ma jira hami intaas dhaafiisan oo aan ahayn inuu ka danaysto. In badan ayuu niyadda iska weydiiyey: ma dhici doontaa inaad in badan ayuu Nuur diminta roogay inuu maalin uun ku dangaadho quruxdeeda maanta ay rajo usoo iftiintay. Oo Nasre ayaa ku wargelisay inay Kenya ugu imaanayso, una sheegtay inuu isdiyaariyo. Markaasuu farxad boodbooday, hadalna kusoo gaabiyey: "Caawadeeda iyo calankayga, caawadeeda iyo calafkayga." Si weyn ayuu u farxay, qalbigiisana farxad ayaa buux dhaafsay. Waddadii guusha inuu haleelo ayuu isugu sheekeeyey. Dhinaca kale waxa uu ka fikirayay halka uu Nasra dejin doono. Nabdiga ayuu iska yidhi: "Waadigii gabdhaha u sheegtay inaad tahay ganacsade ee ama iyadoo gacan madhan waddan ka timaada oo ceebi dushaada fuusha, nimcadaasina ku dhaafta oo aad meel cidla ah soo rogrogsata." Isagoo weli arrinkaa ka warwarsan ayaa waa naf shaydaan horbaadaye waxaa ku soo dhacay: haddiiba iyadoo gacan madhna timaado, maad qolkii yar ayaa deganeed geysid, halkaasina habeene ku haysatid? Ilaan dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaayay. Kolka intaas kasoo dhacday ayuu dhoola cadeeyey ilaa gantiisii jabnayd laga arkay. Isagoo isla ku dhaqaaq ayuu istusay inuusan hayn wuxuu ku qoodiyo haddii uu qolkiisii 3da mitir Nasra keeno. Kor iyo hoos buu fiiriyey.
Waana isceebsatay, isna canaantay. Kama welwelayo inuu gabadh gurigii ninkeeda joogtay kasoo bixiyey oo inay Nasri xaas tahay maba ka warqabo, ee waxa uu ka welwelaya inuu keeni waayo tab uu Nasre ugu haysto guriga maalmo yar. Isagoo xaaladaas cakaran ku jira ayaa waxaa qalbigiisa kusoo dhacay inuu Nasre yidhaahdo: "Magaalada Nairobi waan ka maqanahay oo waxaa howlo shaqaan u aaday Mombasa, ee markaad timaado hotel sii ijaaro, waxaan kuu soo dirayaa taxi hoteelada fiican yaqaane." Fikirkaas wuxuu la muuqday mid wanaagsan oo miradhala haddii uu suuro galan uu Nasra wax walba uga heli karo. Rogrogid badan kadib go'aan ayuu gaadhay. Nasra ayuuna wacay, waxaanu hadal ka bilaabay: "Qaali, horta maanta farxad iima dhinna, waadaa ii dhameeyey. Ma hayo ereyaan farxaddayda ku cabiro. Eedaan ka daynsado haddii aan meel ku ogaan lahaa waan ka daynsan lahaa, duulgada hadday jiraan waan ka iibsan lahaa, lacag walbana waan u huri lahaa si aan dareenkayga u cabiro. In badan ayaan qalbiga ku hay inaad maalin una imaan doonto oo aan is arki doono, quruxdaadana aan ku dhidoogsan doono, hoobiyada jacaylkana aan ku wada dabaalan doono. Taasi waa ii suuro gashay. Gacalis, goorma soo baxaysa?" Nasra ayadoo faraxsan, qalbigana iska leh meel lagaa jecel yahay u socota ayaa tiri: "Gacalyaha iyo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sabrasadkiisa ma waayo. In badan ayaad ii samirtay, kadaad sugaysana maanta ayay kuu soo gashay. Farxaddana waan kula qabaa oo intaad faraxsantahay in ka badan oo ka balan ayaan anigu faraxsanahay. Farxaddaada iyo qanacsanaantaada ayaan ka shaqayn doonaa intaan anigu noolahay. Waxaan soo baxayaa beri, tigidhka diyaaradduna waa ii jaran yahay, dalkugalna laygama baahna oo waxaan wataa baasabor Jabuutiyana. Sidaa darteed dalkugalka fiisaha waxaan ka qaadanayaa gegida diyaaradaha Jomo Kenyatta International Airport. Marka beri diyaar iyo ahow." Nuurgari oo iska dhigaya in arrintu degdeg ku noqotay ayaa ku qaali: "Waa caadi oo diyaar ma ku ahay, walow safarkaaga hoosta iga soo galay. Mar walba diyaar buuxa ayaan ku ahay, laakiin Nairobi waxaan ka maqanahay, waxaa shaqo u tegay magaalo xeebeedka Mombasa, waxaana ka imaanayaa 3 beri kadib. Ee waxaad samaysaa hotel deg, waxaan kuusoo diray taxi hotel fiican ku keenaya." Nasri intii qosashay ayay ugu jawaabtay: "Kacli, dhib kuma jiro, laakiin wax fiicnad inaan Mombasa kula joogo. Magaaladaas waa magaalo dalxiis ayaan maqlay, anna dalxiiska ayaan aad u jeclaa. Saa darteed waxaan rajaynaya inaad mar aad ii wadi doonto oo inoo damaashaad keeni doontid. Halkaasaan in badan tikideeda qalbiga ayaan ku haayayey. Berina safar baan soo ahaye, ninka tagsiga igala ballan una sheeg inuu hotel fiican i geeyo, aniga ayaa iska bixinaya wixii kharash ahay." Nasra waxaa qalbigay ku haysaa in Nuurkani dalxiis geyn doono, albaabada farxaddana iyo reereyntana uu furi doono. Waxay kaloo is leedahay baadidii kaa maqnayd maanta ayaad heshay baadidaas. Waa farxad Nuur uu u sheegay inuu isagu sameeyo. Waaba ninkuu yidhi farxadan sameeyay soo dhow. Cajiib. Nuur kolkay Nasri hawraartan tiri, qaad uu cunayay ayuu si fiican u raamsaday, dhowr xabo oo sigaarna waa shitay, dirin ama sal wasakhaysan oo uu ku fadhiyeyna waa ka istaagay. Inuu duulana wuu damcay, marqaankiibaa u saxmay, wuxuuna isku arkay boqor. Isagoo qoslaayana wuxuu yidhi: "Dumar oo firroonay, sidaasna isku ognahay. Tagsina waan kuusoo dirayaa, nambarkiisana aniga ayaa kusoo siinaya, si markaad timaado aad u bacdo." Cajiib. Nuur saaxiibadii ayaa maanta la fajaxsan, waa arkeen in maanta derbi u jabay. Markaas bay si kaftan u weydiiyeen waxa uu galabta helay iyo jeebka uu gacanta u dirsadayba. Weydiimahooda isuma mashquuline, waxa uu jawaab uga dhigay: "Meeshu waa magaalay, ha kala danaysto." Nasri gurigeedii kasoo hangagaartay, dal iyo dad aysan aqoonna waa soo aaday. Isma aysan weydin waxay kala kulmi doonto. Waxay u hagaagsanaatay hawadeeda iyo hayigeeda beenta u horkacaya. Waxaase waa samaad u bariyey Nuur oo damankii ula raadinayay ay maanta ugu soo dhacday. Nuur isla markiiba waxa wacay saaxiibkii oo tagsiilaha, wuxuuna ku wargeliyay inuu beri arrin culus uga baahan yahay. Saa darteed wuxuu ka codsaday inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu imaado saaxiibkiis Mawlid Indho. Kama diidine, durbadiibu yimid. Mawlid kolkuu usoo galayba waa dareemay inuu maanta Nuur qorshe fiican hayo. Wejigiisa farxadda ka muuqata ayuu wax walba ka akhristay Mawlid, wuxuuna ku yidhi: "Caareedha, maanta maxaad ii haysaa? Waa adigana soo dalbaday. Nin wejiyo badan inaad tahay waan kula socdaa, inaad qorshayaal badan tahayna waan ku ogahay." Nuur inta qosol beenaalihiisa qax ku siiyey ayuu ku yidhi: "Adduun weynaha cidii fahmaysa adiga unbaan ka ogahay, ee banaanka noo bixi horta, farfashan naga saar." Nuur wuxuu saaxiibkii uga waramay arrinta Nasra. Wuxuu u dulmaray sidii ay isu barteen, sida ay u jeceshahay iyo weliba inay dartiisu kasoo tegayso dadkeedii iyo deegaankiiba. Si taas la mid wuxuu u sheegay inuu rabo inuu dhowr cisho magaalada ku joogo, mal ay wadato sida uu filaayo. Wuxuuna u sarbeebay inuu uga baahan yahay caawimaad. Sidoo kale wuxuu dareensiiyey inuu Mawlid yahay saaxiibkiisa uu ka sir qarsado barnaamij oo ka damacsan yahay markay Nasra timaado oo dhan ayuu uga dhacay saaxiibkiis. Judhiib waxaa hadal ka qaato oo ka buuba isagoo yaaban Mawlid ku yidhi: "Walaal, gabdhuhu miyaysan ogeyn inaad halkan ku dhibaataysan tahay oo aadan waxba hayn? Sidee kuugu soo rogashay inaad gabadha ku abuurto jacayl ku kalifay inay kasoo haajirto qoyskeedii, adigana kuu timaado?" Nuurinta saaxiibkiis garabka jugkasi ayuu ku yidhi: "Saaxiib, ninba xaaladiisa ayuu ku meel maraay. Adigu may caawin kartaa oo laba shaqo may qaban karta?" Ninkii Mawlid ba ugu joogay saaxiibkii: "Saaxiib, garabkaaga ayaan taaganahay, ee maxaa sameeya oday diraysaa ama adiga dalbanaysaaba? Saaxiib, beri saacaddu markay tahay 11-kii badhka waxaad tegaysaa Jomo Kenyatta International Airport, waxaadna kasoo qaadaysaa Nasro, waxaad keenaysaa hoteelada xaafadda Isla ku yaala midaan sharci la weydiinayn markaan galaayo. Haddii ay Nasri kaa weydiiso, waxaad u sheegaysaa inaan shaqa ku maqanahay. Markaad hoteelka keento, Wax lacaga ma weydiinaysa. Haddii ay ku siisan lahaa ka qaadana, kuna dheh: "Walaal, waad mahadsan tahay, wixii lacaga ganacsadaha ayaan ka wada hadlaynaa." Si fiicanna ugula hadal nimanka hoteelka jooga. Waxaad kaloo samaysaa, markaad keento hoteelka, nambar u jar, ayada ayaa sharci wadata una sheegay inaan beri dambe u imaanayo. Mawlid arrinkaa waa aqbalay, isagoo qadarinaya codsiga kaga yimid saaxiibkiis. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, intan iyo ka badan maa kuu samaynaya. Waxaa tahay ninaan saaxiibo nahay aanu ixtiraam badan u hayo." Nuur farxad ayuu kusoo dhaweeyey aqbalaadaas, waana la kala tegay ayadoo la wada faraxsan yahay. Weliba Nuur qorshihiisiiba u horgalay. Sidaa darteed farxadiisu waxay gaadhay midaan cidina muugeeda xisaabin karin. Waa ugaarsaday dabankiisa biciid u soo galay oo isaga iyo Baahiya habeenkaas kala tageen, amaan idhaahdee bahalka ajaysnaa oo helay baadi xoolaad oo cid ka ceshata aysan jirin. Nayaayir iyo raynrayn ayuu la joogi leeyahay. Wuxuu kale oo isugu bogayaa siduu u dejiyey dhagarta iyo shirqolka Nasre ayay haddana isugu toostay saacadihiiba mid mid sagoodisay. Waxaana la gaadhay wakhtiguu Muuri tegi lahaa gagida diyaaradaha. Gaadhigiisii buu shidaal ku shubtay, dhanka airportka ayuuna u dhaqaaqay. Wuxuuna si dhaqsaha ku gaadhay gegida diyaaradaha. Isla markiiba waxaa soo wacday Nasra oo markaas ayaduna soo dhammaysatay shuruudihii qofka socdaalka looga baahnaa, dalkugalkiina baasaboor loogu soo dhuftay. Waa faraxsan tahay. Kolkuu Mawlid telefoonka qabtay waxay ku tiri: "Walaal Mawlid, waa Nasra, ee ma joogtaa?" "Walaal, waan joogaa, ee banaanka u soo baxa." "Haye walaal, waxaan xidhanahay dheer madoobe, haddaad dushayga aragta i yeedh." Waa lays helay, waxaana loo soo dhaqaajiyay dhanka magaalada ku xigtay iyo xaafadii Isli. Nasri waxay ku faraxsan tahay inay maanta joogto Nairobi oo ay in badan ku tahmaysay inay timaado. Waxay leendhasaracadsan tahay saraha dhaadheer ee quruxda badan iyo waddooyinka sida casriga loo dhisay. Mawlid asagu waxa uu la yaaban yahay quruxda gabadha uu gaadhiga ku wado ee ninka ugu wado heerka uu nolol iyo sumcadba ka joogo. Waxa uu niyadiis leeyahay: "Tani Nuur uma qalanta ee amaad adigu isku tijaabisaa, maya ee amaad Nuur wadaagtaan oo aad shirko ku noqotaan. Sidaas samayn ee markuu Nuur iska fasaxo adigu ka dambeeya," ayuu talankiisa kusoo gabagabeeyey. Nasri waxay gashay af libaax, waxaana isuba haystay in alla intii ku heshiiska ahayd dhagarta iyo dhaqanbiiska haweenka. Asagoo iska aamusan ayaa Nasra ku tiri: "Mawlid, walaal, kuma waraysan ee waan daalanahay, ii waran." Inta qosol shabaqdiisu gaaban tahay dhag kasi ayuu ku idhi: "Dhib male walaashay, waan dareemaya inaad daalan tahay, ee adigu iska waran?" "Anigu aad baan u ladanahay walaal." "Ana sidoo kale waan ladanahay, waanad ku mahadsantahay sidaa wacaanaad ii soo dhaweysay." "Walaal, tani soo dhaweyn kuu qalanta ma ahan, waxay ahayd inaan ubaxaas waddooyinka kuu dhigno, balse dhib male, haddaba waa laisla joogaa." Nasri waa qof furfurnaan u dhalatay, Mawlidna waaba tagsii leh oo inuu dumarka ka hadashay waa shaqadiisa. In badan ayaa la iswaraystay. Hargeysa ayuu in badan wax ka weydiiyey, iyaduna ina wanaagsaneed ayuu ugu soo koobtay. Mawlid furfurnaanta gabadha iyo quruxdeeda ayuu la fajacsan yahay. Dabacsanaan iyo habiibadnimada ka muuqata ayaa hayi kicisay oo filin riyaa u shiday. Mana raba inuu khiyaamo saaxiibkiis, sidaa darteed candhuuftiisa ayuu dabuluqay. Waxaa la soo gaadhay hoteelkii uu rabay inuu Nasro dejiyo. Qol fiican ayuu dalbaday oo laba nafara. Dhammaan ballamadii saaxiibkiis kolkii uu fuliyeyna waa ka tegey. Nasre oo keligeed hoteelka joogta waxau noo sheegay inuu saaxiibkiis Nuur beri imaan doono, inta ka horeysa haddii ay magaalada wax uga baahatana uu isagu diyaar u yahay. Mawlid waxa uu gaadhigiisii u jeeyay dhanka uu ka xigay guriga Nuur Ganey, wuxuuna Nuur u sidaa war farxad leh oo ku saabsan Nasra. Waxaa qalbigiisa holcinaya shacniga uu gabadha kusoo arkay. Dhexda ayuu iskula sii tallaamaya. Habka ugu habboon ama ugu wanaagsan ee ugu warami lahaa Nuur wuxuu soo arkay ayuu isku sii aad-aadsaday, siina diyaarsaday. Wuxuuna gaadhay hooygii Nuur. Albaabka ayuu garaacay. Waxaa ka furay Nuur oo ka warsugaya Mawlid raagsadayna. Nuur saaka muu qaylin ee wuxuu iska dhaqaaqay ama iska meydhayayba uskagama wasaq dushiisa ku raagtay. Wuxuu isku diyaarinayay Nasra weji cusub oo yaro Nuuray inuu la hortago ayuu doonayaa gacalisadiisii cusub si aysan duruuftiisa u dareemin. Kolkii Mawlid u yimid wuxuu hadalka ka bilaabay: "Saaxiib, qoftii ma keentay?" "Haa saaxiib, waan keenay. Waxaan dejiyey Maash Hotel, waxaana kuu sidaa war farxad leh ee kaga doon." "Hay suda warka farxad leh ee haddii wada khayr sheegay." "Saaxiib, waxaan maanta guriga kuu soo geliyey gabadh aan sira xoora la'aantii la sheegayay oo ifka timaadayba. Jooga jaaha jamaalka Ilaahay siduu isugu jaangooyey maaha wax laga sheekeyn karo. Waxa kaaga daran dabci furnaanta iyo qalbiga wanaagsan. Allah kuu calfo saaxiib. Anigu shaqadii aad ii dirtayna waan soo dhammaystiray. Ka waran qofta, ma tahay noocaygii? Kolay dumarka noocaan jeclahay ama aan ka helo waa taqaanaaye." Markuu sidaa leeyahay Nuur wuxuu rabaa inuu sii hubsado, waayo Nuur hore uma arkin Nasra, keliya muuqaala iska soo duubto ayuu arki jiray. Kalsooni badanna kuma qabin muuqaaladaas. Mawliid baa yidhi: "Gabadhu waa gabadh quruxda Eebaa weyne qaybiyo qayb ku filan ka qaadatay, dhan kastaba mid ka dhammaystiran bay iila muuqatay. Waa gabadh bilan oo bilicsan." Mawlid oo qalbigiisa ka sheekeynaya waxyaabaha uu arkay, isaga laftiisana la saaqa, ayaa ku yidhi: "Gabadho cad la tuura ama la diido kuma oolin. Waxaa ila quman ama ila habboonba inaad adigu ka sheekayso markaad dhowr cisho u fiirfiirsato." Qaabkan waa qaabka waraabayaasha ku mamay dhagarta habluhu isugu dhiirigeliyaan dhibka iyo dheelaynta hablaha yaryar. Wuu ogyahay Mawlid inuusan ahayn Nuur Nin samaan iyo wanaag la rabo Nasra, wuuna ogyahay inay daman iyo dalow ku dhacday ay adag tahay sida uga soo baxdaa, waxbase kama gelin, waayo wuxuu cadaab u yaqaan haweenka uu u arkaa in laga cadgoosto, la bahdilo, lana baabi'iyo noloshooda. Nuur baa ku yidhi, saaxiib, waan sidaan rabay, intaasaa sheegtayba anaa ku doortay, waad mahadsan tahay, abaalkaadaan ku gudi karo. Waxaad ii buuxisay boos uusan jirin ruuxii buuxin karaa, waxaana waa inaan helayn saaxiib sidaada oo kale garab taagan. Mawliid baa ku yidhi, intaas iyo ka badan ayaad mudan tahay saaxiib, halkaad gabarhta nimcaysan ka keentay maad anigana mid iiga keentay. Mawliid wuxuu Nuur u sheegay, yacni uu sarbeebay inuu ka helay xabadda dambiga ugu soo dhacday Nuur ee lagu soo tabcay laguna tiirbeelay, quruxda iyo qaab dhismeed jalaqdan ka muuqdo, waa mid ay u dhalatay iyo mid loo dhaqaaleeyey. Dhanka kale waxa uu muujiyey in gabadhu tahay lama dhaafaan, cid kasta ay ka heli karto. Nuur baa ku yidhi, niyahow malaha naagtu waa ku gashay oo qalbigaaga ayay fiidatay, oo ma sidaas oo dhan bay u qurux badan tahay? Maba moodayne, lama weyneeya tan oo kale, boqolaalka qurxoon baan ku haya ee iga soo agdhowow, anigu dumarka ayaan dejiya sida ariga ee. Mawlid baa ku yidhi, saaxiib, dimaashadii waxba ka raadin maaye, guriguna igama geline, haddaase anigoo adiga ahaan lahaa muddo gaaban kaba dhigtay, muddo dheer ayaan la qaadan lahaa. Markaan Mawlid wuxuu u muujiyay inay tahay gabadh midaan ku fiicnayn in lagu dheelo ee u fiican in la dhaqdo. Wuuse ogyahay qofka uu la hadlayo oo Nuura inaysan taasi ka suuroobin. Aduu labadii nin waa sheekaysteen, gabadhii Nasra ahayd maskiintiina qorshaa loo degay. Dhanka kale wuxuu u sheegay Mawlid kolkuu sii baxay qolkay Nasri ka degan tahay hoteelka lambarkiisa. Kadibna ninkii Nuur waa farxay, waxa uu qorsheeyey tallaabo kasta uu qaadi doono, waxa uu niyadda ku hayaa sida uu Nasra uga faa'iidaysan doono, nafteedana uga hirqin doono, isagoo isaga dhigay mid jecel oo wanaageeda wada. Waa nin ku xeel dheer sabaalinta iyo subasalaaxa haweenka sida siriiqda loogu dhigo. Wuxuu musuqsuqayaa sida dhurwaa arkay neef baadi ah oo aan cid ilaashayna joogin, dhiiggiisa iyo hilibkiisana u hilaacayo oo qosol iyo qayle isku daray. Nuur wuxuu durtaba galay tabaabusho iyo inuu isu diyaarinayo qaabkuu la kulmi lahaa boqoradda hoygeedii iyo halkay ku nooleed uga soo haajirtay. Wuxuu ku yidhi, waa inaan suuqa aado kana soo iibsado dhar dhaldhalaalaya oo aan ku labisto, ilaan ganacsada ayaan u sheegay, anigoo calaladan sita moortagi kare. Ninkii Nuur wuxuu been iyo waxaan jirin iyo xanuun u sheegay gabadh adeerkii dhalaysa ay lacag ugu soo dirto. Isla markaas ayaana lasoo wacay oo loo sheegay in lacag loo hayo. Ma oga tiradeeda, waase lacag waxoogaha oo gabadhu istiraha isku daweeyo. Isna wuxuu rabaa inuu lacagtu u timid qaarna ku labisto uu isu qurxiyo, inta kalena maalmaha hore Nasra maqaayado qurxoon ku geeyo si Nasra aysan uga shakiyin uuna dareemin baahidiisa, beentiisana uu ku hirgasho. Saaxiibayaal, waa inay muuqaalkan xiga insha Allah waan idin soo dheerayn doonaa, maalin kasta muuqaalka idin soo dhigi doonaa. Waa inay qaybta shanaad iyo dhagarta Nasra. Nabadiina.